Muddo 2 sano ka hor ah, 350 arday bay tiradaas u dhigatay iskuulka gaadhaysa, iminkana 150 bay maraysa. Ma kor u kac baa jira mise hoos kac? Taas waxay u baahan tahay in waxqabad lagu sameeyo. Waxbarashada wax labaad oo soo raaca diintii, waayo diintu waxa weeyaan waa base, aasaaska waa nolosha basharka. Ilaahay Nabi Aadam markuu lahaa, markuu gafayaa isagii xawgeedka cunayna, Ilaahay ka bax lahaa jannada, wuxuu Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: "Ahbidaa minha jamiica, ahbidaa minha jamiica, bacdukum libacdi caduwa, imaa yaatiyanakum minii hudaa, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Ilaahay waxa uu tilmaamayaa daadega buuri dhulka u daadegay idinkoo barkiinba barka kale cadow ku yahay, oo haddii aniga agtayda idinka yimaado hanuun iyo dikri, qofka raaca lumi maayo, welwelina maayo, balse qofka ka jeesta Ilaahay xuskiisa iyo hanuunkaas, fa ina lahu maciishatan danka, waxa u sugnaatay nolol cidhiidhiyo. Taasi waxa weeyaan waa tii diinteenna. Waayo haddaba diintii waxaad dareemaysaa markaad tagto miyiga magaaladaad u fiirsato in jaahil laga yahay. Waxyaabaha example haddaan soo qaato sida wax looga qaban karo, afar malcaamadood, afar meelood haddii laga sameeyo oo macalinka ardayda wax baraya $150 bishii loo qoro, intee in leega wax baranaysa? Waa hal tusaale sida wax looga qaban karo. Waayo haddaan kaaga gudbo waxbarashada, waxaa ka mid ah barnaamijka caafimaadka. Barnaamij caafimaadka runtii waa udubdhaxaadka nolosheena. Miyada haddaad tagto, hooyada hadday foolxumaan xanuunka foosha qabto, ma laha hal kiniin oo xumada ka jabiya MCH laga soo qaado, ma laha. Maxaa ku dhacday bulshada intaa leega waa ku noosha? Ma innagaa wax tirahay? Ma innagaa waxba qabsanayn? Taasi waxay u baahan tahay halkii haddaad geyso oo $100 qiimihiisu yahay, nolol qof bani aadama noloshiisa badbaadin karta. Runtii adduun la'aaninama hayso, aqoon la'aaninama hayso, balse waxaynu nahay mooge. Ulaa'ika hum alqaafiluun kuyaa la dhigaynu nahay, ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Waayo haddaad taa dib ka soo noqdo, ee waxaa jira xilliga dhulkeenna ay raxmaddu hesho inay dadkeena u dhaqaaqaan wax soo saarka dalagga beeraha. Maciishada nolosha aynu ku noolnahay waxay nooga timaada waa mid dalal shisheeye laga soo wareego. Waayo haddaba tii dalkeenu halkay martaa? Maxaa laga waayo qof maalin qura ka hadlaya oo leh wartan dalkeennaa ka qiimo badan? Anigu shalay ahayd anigoo yaroo aan maqal aqoonna macaan, dhiigkar, calool xanuun, gaaska, wax oo kale xanuun waa cuntooyinka laynoo keenayo. Waayo waxa weeye isbeddelka mikaadka waxa ku soo dhacay ilaa bay soo gashay expiry date bay maraysaa. Ma lihin dalkeena ma lahaayeen quality control. Laba mulqaacdood oo macoo cuntaa ku dhaama laba distiyo beri soo cunto xanuun waxaana iskaga soo sidaan. Markaa wax soo saarkii dalagga beerahayna inaynu dhiirigelino, oo waxa weeye ninka beero qotaha wuxuu yaqaanaa sida tamaandhada, cabcabka, basasha, galleyda iyo hadhuudhka keliya loo beero. Sanadkii kaloo dhan intaasoo qof agriculture nin ku dhex jiray in badan markaa ka soo qaado agricultural science oo cilmigii beeraha, midho intee baa la soo saari karoo kala duwan. Taasina waxa weeyaan waa waajibaadka laga wax soo saarka dalagga beeraheena. Waxaa kaloo jirta ilaalinta carraguurka iyo nabaadguurka. Siday loo yahay carrada lakabka sare ayay ku jirtaa nafaqada. Lakabkii sare haddaba maxaa ku baxay? Dhulkii dhirtii weyneyd ee geed maxay ahayd ay dildaawan tahay waa la shiday, waa hore la qayliyada, geedgaabkiina wuu sii socdaa. Taasi waxay keenaysaa inagoo haddan xataa u noqono dhirtu markay dabargo'do mushkiladda ay deegaanka ku leedahay aqoon ahaan saynis baa ku soo bartay. Xataa roobkaa da'aya inuu ku xidhan yahay dhirta, hadba meel ila meesha ka dhir badan tahay. Waayo dhirtu waxay sii daysaa oxygen jiray, waxaanay soo qaadataa carbon dioxide. Waxaa kaloo jirta dabaylaha dhacaya iyo daadadku La tagaan carradii aynu wax ku soo saarayna. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay xoolaheena iyo dadkeenu wax rab ugu leedaan. Waxa biyo aad aragteena wayna dhaafaan. Nidaam loo kantarooli karaa jiro oo aad u dhib yar. Waxa weeye qof walbaba beertiisa saddex boos oo yaryar oo xagal daacsana, lix boos oo xagal daacsan oo isku yaalla, si crossroad isku dhex yaalla, hadduu sameeyo biyo baa dhacaya. Biyihii way daalayaan, deetana ma gaarayaan halkii ay qulqulayeen. Wax aad u yar weeyaan. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo jirta la dagaalanka balwadaha. Balwadu sidaynu ognahayba bulshadeena dhaawac bay ku hayaan, gaar ahaan weliba qaadka. Da'yartii waxay ku sii qulqulaysaa, ku hoobanaysaa barashada qaadka iyo sigaarka. Maxaa ugu waca? Waxay hiigsaday waaye, ciday hiigsadaan bay waaye. Oo aniga maanay hiigsan, aniga meel tegin. Qofay hiigsadaan waa inay helaan. Waxaa kaloo jirta balwadu dhaqaale ahaan intay nagala tagto waynu ognahay saas. Cid kaleba haddaan iska daayo, aniga inta lacag ka gashay baa guriga dhisi lahayd. Markaa runtii dhaawaca iyo dhibaatada inagu hayso waynu wada dareensannahay. Qof walba iyo qoys walba nolosheeda burburisay, dhaawac baana u geysatay aan weligii ka bogsoonin. Taas waxay u baahan tahay inaynu da'yarta iyo nafaheennaba ku waanino bahashan sidaynu kantarool lahayn nolosheenii qaadatay. Waxay la mid tahay xilligii China opium warka la odhan jiray, maqashaan baan malanay. Opium waa dagaalkii opiumka. China oo dhan baa maandooriye noqday, drogiisi miiranba dadkiina noqday. Laakiin waa maxay? Way ka soo qabteen, adduunyadana maanta iyaga hogaaminaya. Inay inagu sidaasoo kale noqono maxaa diiday? Taana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa kaloo jirta nabadgelyada. Nabadgelyada haddaba sideen uga qayb qaadan karnaa? Waxaynu uga qayb qaadan karnaa da'yartan magaalada wareerisay. Waxaa ku jira boqolaal innagoo aynu dhalnay ama ilmaadeeradeen. Waxaanu isudaynaa qofka nidaam wada nabadgelyo darro ee dhalinyartaa ka mid ah inaanu anagu la xidhiidhno waalidki. Waalidkii hadduu wax ka qaban waayo, inaanu sharciga gacan ku siino inuu wax ka qabto. Runtii ajandayaasha waxqabad iyo barnaamijyada noo degsanay waa kuwaas. Runtii waxaa jiri doonta kuwo kale oo soo biiri doona oo waaqica nololeed marka tixraac lagu sameeyo ee loo fiirsado ee dib cilmi baaris loogu sameeyo soo bixi doona. Annagu adduunyo ma hayno, laakiin hami baanu hayna. Waxaa soo bartaa oo qabsoomaan adduunya u baahan yahay. Adduunyadu cidday ka imanaysaa dhaqaaluhu waa qof kasta oo xaafadda ka mida oo shaqeeya oo awoodi kara sida qaadaanka dhiigga aan loo barin ee loogu xidhaan doonaynaa in lanoogu xukumo aan lana barin. Waayo waxaa laga yaabaa kabiiday ilmihiisa oo dhib geystay in ama ilmihiisii oo wax u waayay waxbarasho jaamacadeed inuu helo in isaga wax loo baro. Faa'iidadu markaa mar walba way soo noqonaysa. Runtii saa hore idinku sheegay, hadalka waan ku raagaan malaynaya, laakiin waxa ka muhiimsan ujeeddadaynu isugu nimidnay eanu idinkana idinku yeedhnay iyo waxaan waxa uu yahay oo aad si fiican u fahamtaan, sawir qurux badanna ka qaadataan. Ururkani waa urur ka reeba siyaasad. Siyaasad marnaba looma isticmaali karo. Qof kasta oo ku jira, xataa kan qofkaanu shaksigan guddoomiyaha dooran, hadduu siyaasad gelayo isagoo weji kale leh ama magaciisa ku gelayo, laakiin magacaa ma isticmaali karo siyaasad, waa ka xaaraan. Waxaa kaloo jirta bini aadamka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa malarag waa dhowr. Bini aadamka in baa fikir keenta, inna way dhamaystirtaa. Annaga fikirkana naga yimid, dhamaystirkeeda iyo garabtaagina idinkaan idinka rabnaa. Waa idinka fadhiya kuwa warkaygu gaari doono adduunyada meesha doonaan baa kaga noolaadaan. Waxaa kaloo jirta Siyaad markaan la kulnay ama la kulnay matiyu noo yimid yidhi de nin nasabkiisa ka faanaya wax jira maaha, ama nasabkiisii dhaleecaynaya wax jira maaha. Shaksiyaadka runtii waxa weeye dhaliishu ka muuqato, marka isku qaran maayo ka daawanaya hadalka nacasnimadii ka soo yeedhaban welihiisa dhaa rugaysanayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex baa ragu liita, saddex baa ka liita, saddex baa kasii liita: matashe, matosha iyo matashiisha. Nin tegay oo aan la tegin, nin jooga oo aan la tirsan, iyo nin tegay oo aan la